Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, soo dhawow. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waa mahadsantahay inaad nagu soo dhawooday degmada Balcad.
Maasha Allah.
Degmada Balcad bal taariikhdeeda nooga sheekay bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, degan degmada Balcad, kuna dhashay. Balcad taariikhdeeda haddaan kaa warramo, waa magaalo xadaari ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magaalo xadaari ah oo dadkeedan ahaan jiray beri beeraley iyo xoolo dhaqato. Kadibna warshadda Balcad ay noogu soo biirtay 66-dii ilaa 68-dii. Degmada Balcad markay warshadda kusoo biirtay, waxay noo noqotay waa magaalo aad u fiican oo magac iyo maamuus leh. Warshadda dharka iyo suufka muddo badan ay noo shaqeeyeysay, alxamdu. Markaan Balcad taariikhdeeda kaaga warramo, buundada Balcad oo hore 45-tii la dhisay, tan kale oo cusub hadda la marana 67-dii la dhisay. Mashruuca noogu fiicnaa waagaasna wuxuu ahay warshadda, muxuu ahaa, buundada, iskoolka degmada Balcad iyo isbitaalka isku waqtiyaa la dhisay. Haddii aan Balcad ka faaloodo, degmada Balcad magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Aruun Daley, Koyam, muxuu ahaa, Aryamoley, Tateyley, Balcad.
Okay, Balcad haddaan fiirino magac ahaan waxaa ka horreeyey Taytayle.
Tateyley ka horreeyey, Aruun Daley kasii horreeyey.
Daala kasii horreeyay.
Ha, Aryamoley iyo wax lamid ah.
Dadka degan Balcad bulsho ahaan maxay ku tiirsan dhaqaalahooda?
Waan horanka kugu sheegay, Balcad marka hore waxay ahayd xoololey iyo beeraley. Waxaan ugu soo biirtay 66-dii, 67-dii warshadda degmada Balcad. Waxaa ka shaqeysay 1500 ilaa iyo 2000 oo qofood aa ka shaqeysay. Maasha Allah. Waxaana la soo kala geli jiray saddex xilli oo min 9 saac ayaa timeka uu ku dhacayay, wiishaa yeerayay, 9 saac boqolaa shaqeysay. Mashruuca degmada Balcad idna sidoo kale adiga ilaa 500, 600 ayaa ka shaqeysay. Burburkiyaa dhacay. Burburkii wixii ka dambeeyeyna dadku waxay isu bedeleen in dib loogu soo noqdo beeraley iyo xoololey.
Okay. Haddaad fiiriso webiga xilliyadiisa ka waran, hadda ciidahoo kale webiga ma guran yahay mise waa buuxiyaa mise waa normal?
Hadda buuga normal waaye. Waagii hore intaana mashruucan biyo xireenka noola sameynin oo 80-kii oo noo dhisay qolada Korea iyo Soomaaliya, wuxuu ahaa biyaha mar waa guraayey, marna waa imahayey. Sida mashruuca loo sameeyey managa guri jirin, laakiin mar dambe hadda ah oo waxaan arkaynaa abaarahan iska soo daba dhacaya inay biyaha sagxadda noo istaago oo carro cad noqoto mar.
Webiga markuu buuxiyo, bal ka waran haddii meel keed ah inta la qodo, lasii diyaariyo, lagu sii shubi lahaa, bal ka waran?
Way lahaan jirtay waagii dowladda Siyaad meel la dhihi jiray, muxuu ahaa, magaca laheed waxaa la dhihi jiray, magaca hadda kor maka hayay, laakiin waxaa biyaha lagu shubi jiray, kadib aa biyaha oo keedka la soo deyn jiray.
Hadda way xirmantay miyaa markaas?
Waa baaba'day, beeraleyda aa laga dhigtay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bal webigan ka waran magaciisa, xaguu kasoo bilowdaa? Haye, soo dhow.
Bugan wuxuu ka yimaada dhanka Itoobiya ilaa iyo Shabeelle soo maraa. Wuxuu soo maraa Beledweyne, wuxuu soo maraa Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar ilaa iyo Balcad, Afgooye, Janaal, xaggana saasuu sii aadaa. Bugan waa wuu taariikh leh oo muddo badan degmadana u baahneed. Alxamdulillah, waanu ku noolnahay degmada. Ha, nolosha beeraleyda isticmaalaan. Fahmno, alxamdulillah, waa ujeedaa beeraha quruxdooda ya. Ha, waxaan waa cambe.
Axmed Isane, waxaan ku weydiinaa bal haantaas ka waran.
Haantaas waxaa la dhisay 82-dii. Ha, taariikhdeeda waxay ka soo jeedaa diyaaraddii Lufthansa ee la afduubi jiray berigii Siyaad Barre uu joogay. Diyaaraddu waataan furanay. Markaan furanay, Siyaad Barre ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanaa wax macquul ah oo magac leh." Wixii magac lahayn waxay noo noqdeen biigelintan oo kale. Jowharee ku taalaa, Xamaroo ku taalaa, Afgooye, Janaale, Shalambood, Marko.
Waddanka diyaaradda iska leh miyaa noo dhisay?
Haa, Jarmal.
Jarmalaa noo dhisay.
Jarmal loo dhisaa, biigelinta waay.
Lufthansa.
Lufthansa. Haa, taariikh weyn ay leedahay.
Marka maxay u dhigan tahay hadda? Ma taariikha laga rabaa? Maxaa loo isticmaalaa?
Biigelinta waaye, biyaha degmada Balcad ee cabto.
Biyo gelinta.
Haa, ceelasha, laba riig waaweyn oo ku yaalo. Haa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Bal ka waran dalxiisayaasha maalmahan oo kale imaadaan?
Maasha Allah, waa aragtaa say uma hayaan, jawi qurux badan ay ku jiraan, maasha Allah. Haa, inta Xamar iyo ilaa waxaa laga yimid tuulooyinka. Haa, maasha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Annagana waxaa waa maalmahan halkaan aan ku qaadan doonaa.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.